Jiif caaqilka guud ee beelaha Muuse Abukor, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax, ayaa ku dhawaaqay guddida qabaqaabada ee shirka beelaha Habarjeclo Bari ee ka dhacaya deegaanka Maax ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waana kan jiifka oo ku dhawaaqaya guddida qabaqaabada shirka beelaha Habarjeclo Bari oo ka kooban 13 xubnood.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2018, waxaanu halka ku cilaaminaynaa inaanu sheegno guddigii qabanqaabada ee shirweynaha Habar Jeclo Bari. Shirweynaha Habar Jeclo Bari, guddidu waa 13 xubnood, waana sida tan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka waa Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ah Caaqil Ismaaciil Xuseen Xasan. Xoghayn waxaa ah Axmed Siciid Faarax. Khasnaji waxaa ah Xabiibe Cali Ducaale. Xubin Ilhaan Maxamed Jaamac. Xubin Cabdirasaaq Ibraahim Xadhigle. Xubin Jaamac Maxamed Cabdixaad. Xubin Cali Xaaji Biixi. Xubin Caaqil Maxamed Cabdi Nuur Dhoobey. Xubin Maxamed Jaamac Xasan. Xubin Cabdi Xuseen Galaal. Xubin Saalax Maxamuud Faarax. Xubin Ismaaciil Jaac Maxamuud Shabeel. 13-ka xubnood ayaa hawshii shirkaa loo xilsaaray, iyagaana qabanqaabada iyo nidaamka iyo guddiyadii kale iyo farsamada laga sugayaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay hawsha u yasiro oo u fududeeyo. Wixii haddeer laga bilaabana hawshaasu waxay yeelatay cid ay ku toosto oo loo daba taagan yahay. Annuna waa la shaqaynaynaa, kaalin weynna waa la qaadanaynaa. Ilaahayna hawshaa loo igmaday haydiin fududeeyo. Shirkaana guul baan ka filaynaa, insha Allahu.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig,